Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamayaa dunida meel kastoo joogtaan. Insha Allah maanta waxaan inoo hayaa bushaaro. Waxaan idinku bushaaraynayaa in aanu aragnay daawo iyo dhakhtar bilaa lacaga, daawo iyo dhakhtar bilaa lacaga. Salaaddii subax markaanu ka soo baxnay ee aanu tukannay ayaa waxaannu aragnay daawo bilaa lacaga iyo dhakhtar bilaa lacaga. Waxaan idinku bushaaraynayaa duco aad isku dawaynayso, xanuun kasta oo ku haya kaa dawaynaysa. Duco xanuun kasta oo ku haysa, xanuun kasta oo kula soo darisay, xanuun kasta oo ku haya, xanuun kasta ood ka cabanayso, duco qaali ah oo kaa dawaynaysa ayaan kuu hayaa. Waana duco aad ku meel marayso, Ilaahay idamkii aad ku meel marayso. Waxaa noo imi baryo dhexdaasa oo masaajidka nagula soo tukaday nin dhallinyaro ah, nin dhallinyaro ah oo ka imi Jabuuti. Waa nin dhallinyaro ah oo Jabuuti ka imi, masaajidkuu nagula soo tukaday. Wuu ila soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, "Sheekh, naftaydii baan nacay," buu idhi. "Sheekhow, naftaydii ayaan nacay." "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi, "Akhi." Wuxuu yidhi, "Xanuun xun baa ila soo derisay, xanuun xun ayaa ila soo derisay, naftaydii iyo ehelkaygii iyo dadkaygiiba waa nacay," buu yidhi, "iyo noloshii." Waxaan ku yidhi, "Bal xanuunkaaga ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Kansal baa i haya, kansal ayaa igu dhacay, weliba maqaarka iyo dhiigga raacay. Xanuunkaas ayaa igu dhacay," buu yidhi, "kansalka ah. Xanuunkaas ayaan dabeetana dadkaygii iyo naftaydiiba ku nacay. Sheekhow, waxaan doonayaa inaan masaajidka dhexdiisa ku dhinto," buu yidhi, "anigoo sujuudsan oo tukanaya in aan masaajidka ku dhinto ayaan doonayaa," buu yidhi. Waxaan ku idhi, "Goortii Alla kuu qoray ayaad geeriyoonaysaa, akhii, laakiin anigu duco ayaan kuu sheegayaa," baan idhi. "Duco Ilaahay kugu badbaadinayo, caafimaadna aad ku helayso ayaan kuu sheegayaa," baan ku idhi. Dabeete ninkii wuu farxay. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, ii sheeg." Ducadaa haddaad laasimto, adduun iyo aakhiraba caafimaad taa, adduunka korkiisa caafimaad taama baad ku helaysaa baan, aakhirana xasanaad iyo ajar baad ku helaysaa. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, ii sheeg." Waxaan ku idhi, "Salaadda subax marka aynu ka baxno ee aad tasbiixda dhammaysato, salaadka subax markaynu ka baxno ee aad tasbiixda dhammaysato, halkaa fadhiisa keligaa. Waxa aad ku soo calcalisaa allaahumma ashfiinii, allaahumma yishfiinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika. Allaahumma ishfiinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika. Intaa ku soo calcali," baan idhi, oon cadad lahayn ilaa iyo inta aad ka daalayso. Bal hadda ducada aan idinku soo celiyo, ikhwaani, inoona sheergareeyo, sheergareeyo, walaalihiin ugu deeqa. Dad badan oo waxaa jira xanuun ka cabanaya, dad badan oo waxaa jira il iyo sixir iyo waxaas ka cabanaya, dad badan oo waxaa jira finan ka cabanaya, dad badan oo waxaa jira kansal ka cabanaya, dad badan oo waxaa jira xanuun halisoo HIV ya ka cabanaya oo islaam oo muslina. Waxaa hubaala ducadan in Allah tabaaraka wa tacaala uu kugu caafinayo oo aad shifo ka helayso, caafimaad sariicoo deg dega aad ka helayso. Waanan arkay, waana arkay. Saakaanuu iigu bushaareeyey ninkii ducadaas akhriyey masaajidka dhexdiisa. Ninkii aan ku daweynay ducadaas ee laasimay ee ku soo calcaliyey ee aan markaasi idhi, salaadda subax markaad ka baxdo ee tasbiixda dhammaysato, halkaa fadhiiso oo akhri ducada, ninkii oo saaka caafimaaday ayaa masaajidka dhexdiisa nuugu bushaareeyey. Weliba keliga iguma bushaareynaya, intuu kacay Ayuu dadkoo dhan u sheegay inuu caafimaad taama helay isaga oo faraxsan. Muxuu Rabbi ka daweeyey? Kansal, xanuunka kansalka oo maqaarkiisa iyo dhiiggiisaba raacay ayuu Rabbi ka daweeyey tabaaraka wa tacaala. Waa dawo bilaa lacaga, waa dhakhtar bilaa lacaga, waa dhakhtar bilaa daala, waa dawo bilaa daala ayaa Rabbi daweeyey tabaaraka wa tacaala. Ducadaan idinku soo calcalinayaa ikhwaani, sheergareeya si dadka markaasi dhibaataysanay dhibaatadu haysato ducadaas uga baxaan, dhibaatadaas kaga baxaan ducadaas. Salaada subax kadib, markaad salaadda subax tukato ee aad tasbiixda dhammaysato, ayaad meel gooniya fadhiisanaysaa, meel gooniya ayaad fadhiisanaysaa. Markaas ayaa waxaad leedahay: Allaahuma ashfiinii, allaahuma ishfiinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika yaa raba alcaalamiin. Haa, ducadaas ayaad ku soo calcalinaysaa, ducadaas ayaad ku soo calcalinaysaa adiga oo Rabbi kaga dalbanaya caafimaad taama, adiga oo Rabbi kaga doonaya dawo deg deg ah. Waa goorma laakiin? Waa salaadda subax kadib. Salaadda subax marka aad tukato kadib ee tasbiixda dhammaysato ayaad meel gooniya fadhiisanaysaa adigoo weysadaada qaba. Markaasaad ku soo calcalinaysaa. Waa cadad la'aan, waa xisaab la'aan, cadad kuu qaban maayo, xisaab kuu qaban maayo. Waad ku soo calcalinaysaa ilaa inta afkaagu ka daalayo, ilaa inta aad daalayso ayaad ku soo calcalinaysaa walaal. Inta ay kuu noqoto, hadday 5000 aad ku daasho, haddaad 4000 ku daasho, haddaad 100 ku daasho, haddaad 200 ku daasho, haddaad hal mar ku daasho, haddaad 10,000 ku daasho, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kugu caafinaya, caafimaadna waad ka helaysaa. Waana hubaal. Ninkaas ii imi ee Jabuuti ka imi, Jabuuti buu ka imi, nin dhallinyaro ah buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Sheekhow, naftaydaan nacay oo noloshii baan nacay oo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii baan nacay. Waxaan doonayaa, Sheekh Xamsow, inaan Baytullah dhexdiisa ku geeriyoodo, maadaama kansalka uu xunu i hayo oo aan daawo lahayn, meel walbana aan ka soo quustay oon geeridii sugaayo. Waxaan doonayaa inaan ku dhex geeriyoodo Baytullah, masaajid dhexdiisaan rabaa inaan ku geeriyoodo." Wiilkaas wuxuu ahaa wiil ka soo quustay dhakhtar walba, dhakhtar walba uu ka soo quustay, meel walba uu maray. Waxaa lagu yidhi: "Geeridaada sug, geeridaada sug," baa lagu yidhi. "Geeridaada sug, waad geeriyoonaysaa, geeridaada iska sug, xanuunkaagu dawo ma laha," baa lagu yidhi. Dabeetana Hargeysuu yimi, miigaasuu tago, uu caano doontay, caanihiina waxba way u qaban waayeen. Waa soo laabtay, Hargeysuu yimi. Hargeysa isaga oo jooga buu ku soo tukaday masaajidka aan markaasi anigu joogo ee mar walba dhex fadhiyo. Dabeetana wuu ila sheekaystay. Wuxuu idhi: "Sheekh Xamsow, waxaan ahay dismoral, noloshii baan nacay, ehelkii baan nacay, qaraabadii baan nacay, cid walba waan nacay, cid kasta waan nacay. Waxaan doonayaa, maadaama xanuunkaygu aanu dawo lahayn, inaan ku geeriyoodo masaajidka dhexdiisa, inaan ku dhinto." Waxaan ku yidhi: "Akhii, anigu ducaan kuu sheegaya. Maalin kasta salaadda subax markaad ka baxdo inaad meel koona a fadhiisato. Marka aad salaadda subax ka baxdo ee tasbiixda dhammaysato, inaad meel koona a fadhiisato oo dabeetana afkaaga ku soo calcaliso ducadan: Allaahuma yishfiinii, allaahuma yishfiinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika. Ducadaas ku soo calcali baan idhi ilaa inta aad ka daalayso. Kadibna aynu eegno natiijada ka soo baxda ducadaa Rabbi aad ducaysatay eed ku bariday." Ikhwaani, wiilku hadda wuxuu nala joogay muddo gaadhaysa 13 berri. 13 berri ayuu nala joogay, ilaa maalinkaas, ilaa maalintii aan ducadaa u sheegay, ilaa iyo saaka uu masaajidka ka dhex istaagay isagoo faraxsan, isagoo faraxsan oo isbeddelay Oo qoslaaya oo dhoola caddaynaya oo dhulku ku yaraaday, dhulku ku yaraaday ayuu salaaddii subax markaan ka baxnay istaagay. Markaasuu kor u qayliyey, kor kor buu u qayliyey, ikhwaani, kor buu u qayliyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay iyo walaalkay Sheekh Xamse ayaan u mahadnaqayaa," buu yidhi, oo duco igu daaweeyey, duco igu daaweeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga oo dhismoorala baan imi magaalada, Sheekh Xamsaan la kulmay. Waxaan ku idhi: Sheekh Xamse, waxaan doonayaa in aan ku dhinto masaajid dhexdiisa, maadaama aanan xanuunka i haya aanu dawo lahayn. Sheekh Xamsow, waxaan doonayaa Baytullah dhexdiisa inaan ku dhinto, maadaama aanay nolol ii hadhsaneen, xanuunkaygiina dawo loo waayey. Sheekh Xamse waa kaasoo waa i hor fadhiyaa," buu idhi. Wuxuu ii tilmaamay duco inaan ducaysto markaan salaadda subax ka baxo een tasbiixda dhammaysto, inaan halkaa fadhiisto oon ducaysto, kuna ducaysto: "Allaahumma yashfiinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika." Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waa igu caafiyey buu idhi, caafimaad taamaan helay buu idhi. Wuxuu idhi: "Xalay toole ayaa xanuuno i qaban jiray ayaan iska waayey," buu idhi. "Xanuuno i qaban jiray marka aan seexanaayo, ambase marka aan wax cunaayo, ambase marka aan buuq badan dareemo, xanuuno i qaban jiray ayaan iska waayey," buu idhi, "ilaa iyo shalay. Haddaan xanuunkii iska waayey," buu idhi, "waxa aan tegey," buu idhi, "dhakhtarka. Dhakhtarkaan xalay tegey," buu idhi. "Dhakhtarkii baan ku idhi: isbeddel baan arkaa, isbeddel ayaan arkaa, xanuuno i qaban jiray oo fara badan ayaan iska waayey. Xanuunka i hayaana wuxuu ahaa kansal maqaarka iyo dhiigga raacay, jidhkayga maqaarkan iyo dhiiggayga kansal raacay ayaa i hayay," buu idhi, "oo waraaqahoogii waa kuwa, oo meel walba waan maray. Dabeetana isbeddel baan dhakhtar arkay. Dhakhtarow, bal i baadh, dhiiggaygana baadh, saxaradayda baadh, candhuftayda baadh, kaadidayda baadh, wax walba waan baadhitaan baan ku sameeyey," buudhi. Dhakhtarkii negative waa kuwaa waraaqihii buudhi, waraaqihii buuna tusay. Dhakhtar kaleaan u tegey. Ilaa saddex dhakhtar oo Hargeysa ku yaala ayaan xalay toole maan seexane aan u tegey buudhi. Dhakhtar Caraba, dhakhtar Soomaaliya iyo dhakhtar Yurubiyaan oo Kanadiyaana, dhakhtar Kanadiyaana iyo dhakhtar Caraba iyo dhakhtar Soomaaliya, saddexda dhakhtarba waa maray buudhi. Waraaqahoogii waa kuwa, waa negative baa laygu yidhi. Haddana waxaan doonayaa buudhi inaan Jabuuti ku laabto, dhakhtarkii i daaweyn jiray ee Jabuutiyaanka ah inaan u laabto baan doonayaa buudhi. Ilaahay baan u mahadnaqayaa buudhi, Ilaahay baan u mahad celinayaa buudhi. Walaalkay Xamsena waxaan leeyahay shukran, jazaaka Allah khayr. Runtii aad baa loo farxay, aad baa loo farxay, dhammaan waan faraxnay, xitaa aniga idinla hadlaya waan farxay. Akhwaani, ducadaas ha la ogaado, ducadaas ha laysku daaweeyo. Waa duco bilaa dhakhtar ah, waa duco bilaa kharash ah, waa duco bilaa mushkilad ah, waa duco bilaa daal ah, waa duco aanaad shirki iyo mushrik midna ku dhaceen. Waa duco Ilaahay toosaad ula xidhiidhayso tabaaraka wa tacaala. Waa duco aad Rabbigaaga casaa wajal toosaad ula xidhiidhayso. Allaahuma yashfiinii biraxmatika, biamrika, biqudratika, biquwatika, yaa Allah. Haddaba waxaa jira, ikhwaani,